Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fela guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartarka raawda qodobada barnaamijka doorka guud doontaan sinkaxan kamid ah xabad roojin kureed Israa'iil oo markaasi weerar ka bilowday koonfurta Lubnaan. Barnaamijka guud doontaan waana ka faahfaahay doona. Sidoo kale Venezuela waliba markaasi Maraykankii aan gacan geliday Alex Saab. Barnaamijkeena markaasi sinkaxan waana guud doontaan eedeysana isuun markaasi dhinhaysi xasuuqii Rwanda oo markaasi la sheegay inuusa geelkuusa amoodi yana barnaamijka sinkahayna. Putin waliba isuun markaasi ku wajahaya Shiinaha si markaasi isan la kulama Xi Jinping. Barnaamijka guud doonta Nigeria oo markaasi heliis cusub yana la galay dowladda Jarmalka yana markaasi barnaamijka guud doontan cudurkii ee markaasi linkasay Ebola oo isu gudubay Uganda. Barnaamijka landoolasan doorka fasax ka dhawaada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya. Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Anisnoo fele guuldaala dhigma leelahay midnimiya markaasi ata xataa ratiya keedanta waa 17da bilil shanaad 2026 dorasin dorko fasan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka hortalka laade. Kabilaawo xabadroojin kureed Israa'iil waliba iyo markaasi weerara iyo ka bilowtay koonfurta Lubnaan. Israa'iil waliba duqeymada dhigirka iyo kafulda koonfurta Lubnaan hana sona la kaliye ama la kadileero ankiiraan li qof oo iyo ka jaraan saddex ku tirsan shaqaalaha gurmadka caafimaadka saacado yar kureed markii iyo markaasi wakiilo ku darar Israa'iil iyo Lubnaan iyo iska rahayeen in la kordhiyo xabad roojintii hore injarti. Militariga Israa'iil iyo waliba sidoo kale ayaa sheegan in duqeyn gaar ah oo markaasi kordhiyay Gaza la kadilay hogaamiyihii ciidamada Xamaas ee Iz al-Din al-Haddad. Xamaas ayaana xaqiijiyay geeridiisa iyadoo markaasi sheegtay inay ku mid tahay saraakiil inka saraytay garabka militariga ee kooxda. Israel waliba ayaa ka eedeeyay al-Xadiid inuu door weyn ku lahaa qorshayaalkii weerarkii 7 Oktoobar 2028 ee laga qaaday koonfurta Falastiin, kaasoona markaasi sababay dhimashada ku dhowaad 1200 oo qof ee afduubkii boqolaal kale. Duqeymo cusub ee koonfurta Lubnaan ayaana sababay barakaac cusub xilliya Israa'iil sheegtay inay markaasi bartilmaameysayd kaabyaal iyo liin Xisbullah. Dhinaca kale, Xisbullah ayaana markaasi cambaaraytay wada hadallada xabad joojinta iyadoona markaasi ka eedeeytay Israa'iil inay jabiyday heliisyadii hore. Warbaahinta Maraykanka iyo weliba Israa'iil sidoo kale ayaa sheegtay in Donald Trump uu markaasi liin gudbiyey qorshayaal militari oo la xiriira Iiraan haddii ay markaasi go'aansatay inuu Israa'iil isun bilow weerar kureed xabad joojin daraartay 5 toddobaad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Venezuela iyana weliba markaasi Maraykanka aan gacan geliday waa Alex Saab. Dowladda Venezuela iyo weliba ka dhawaaqday ama markaasi inay gacantii aan gelida Maraykanka ganacsada Alex Saab si uu markaasi in horseeda dacwada ankiyaala Maraykanka. Saab iyana markaasi ay xulufo dhow oo lalahay ulahaykii hore markaasi dalka waa Nicolas Maduro. Saab oo ka dhaladay Colombian markaasi muddo dheer la ka eedeeyay musuqmaasuq weliba dambiye kale. Dowladda Venezuela sheegtay inay go'aanka laka musaafuriyo isu ku salaysin baaritaano ku dareera Maraykanka. Mas'uuliyiintii socdaalkiina markaasi ka tilmaameen Saab muwaadin Colombian ee arrintaasoo markaasi Nicaragua isku day la ka fogayo ana sharciyada Venezuela ee mamnuuco dhiibidda muwaadiniinta. Alex Saab iyo bili February isu la kiray magaalada Caracas iyadoo markaasi la sheegay inay ciidamada Maraykanka iyo Venezuela iyo markaasi isu kaaladeen howlgalka qabsashadiisa. Saab yana sidoo kale horay linkiri Maraykanka kureed markii la ku wareejiyay Cape Verde. Ganacsadan yana markaasi hanti badan ku sameeyay heliisyo isu la galay dowladda Venezuela, laakiin awoodi siyaasadeed yana hoosan dhiiday kureed markii waa Rodriguez iyo xilkii la wareegtay sanadkan.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Eedeysana linhaysidii xasuuqii Ruwanda oo markaasi isuna geeka amuuday. Maxkamadda Qaramada Midoobeyana markaasi hooseeda siyaana sheegtay niyo falcelinta Kabuga oo markaasi laka eedaynayso doorweyn ka lahay xasuuqii Ruwanda 1994 usu ka amuuday isbitaalka yaala magaalada Heeg, isuuna markaasi xabsi ka jara. Kabuga oo 91 jir hayana markaasi laka eeday inuu maalgeliyey islamarkaasna dhiirigeliyey daliilkii linjeysidii qowmiyaddii Tutsigahay. Maxkamadiisiyana markaasi bilaawatay sanadii 2022-dii, ku dhowaad 30 sano kureed xasuuqi Rwanda. Garsoorayaalkii sanadii 2028 sheegay inaysu markaasi caafimaad ahaan uusan qalanna inaysu maxkamad la saaray kureed markii la helay cudurka waalida ee markaasi dhammaanta in linkasaw. Sidaas daraadeen waliba la hakiyey dacwadiis. Hay'adda Qaramada Midoobeyaan markaasi sheegtay in baaritaan laga sameeyey doono geeridiisa liin ogaada siduusa ka dhamiday Kabuugayana sanadii 2020-kii laga qabaday dalka Faransiiska kureed muddo dheer oo markaasi lala weydiiyey. Xasuuqa Rwanda ayaana bilowday bili Abril 1994 kureed markii la ridi diyaaradii ulxaykii dalkaasi ee Juvenal, taasona sababtay rabshado dareeray 100 maalmood oo markaasi laga dilay ku dhawaad 800,000 oo qof.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waliba sun markaasi ka wajahnyaa Shiinaha si usun la kulama Xi Jinping. Xafiiska madaxtooyada Ruushka markaasi ka dhawaaqday in ulxayo Vladimir Putin uu talaadada booqasho 2 maalmood oo isu kasaado doona dalka Shiinaha, milasona kulamo doona ulxayka Shiinaha Xi Jinping. Lamada hogaamiyana markaasi la filay niyo kuwada hadalaan xaaladda Ukraine iyo weliba Iran. Kulamadayana kooyaan kureed shir toddobaad dhexmaraya Xi Jinping iyo Donald Trump. Ulxayka Ruushka ayaan markaasi sheegay safarka Putin uu markaasi ka beegamo sanad guurida 20 sanaad ee heliiska saaxiibtinimo ee iskaashi dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Putin ayaana sidoo kale la kulamo doona ra'iisul wasaaraha Shiinaha si uu markaasi in kuwada hadalaan iskaalado ganacsi iyo dhaqaale lamada dal. Dhaqaalaha Ruushkana markaasi wajahaya hoos u dhac la xiriira sicir barar iyo weliba dulsaar sare. Waliba la rumaysan in Putin markaasi isfadaa inuu xoojiyo xiriirka dhaqaale ee Shiinaha si liintaagara dhaqaalaha daljay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, Nigeria waliba iyana markaasi heliis cusub ee la galay dowladda waa Jarmalka. Dowladda Nigeria weliba Jarmalka iyo weliba shal socodana heliis cusub oo markaasi iskaalado maaliyadeed iyo weliba farsame kaasona laga qiimeeyay ku dhawaad 428 milyan oo dollar si lin xoojiyo maalgaladowka iyo weliba horumarka dhaqaale ee Nigeria. Heliiskan weliba uu ka kooban yahay 65 milyan oo dollar oo markaasi linku talagalay iskaalado farsamo iyo weliba maaliyadeed iyo sidoo kale damaanad dhoofin oo dhan 300 milyan oo markaasi laka taageero mashaariic ganacsi iyo weliba maalgalado muddo dheer. Wasaaradda miisaaniyadda Nigeria na sheegtay in markaasi heliiskan saxiixiyeen mas'uuliyiin iyo kumid yihiin Senator Abubakar iyo weliba Wadoris, iyadana sidoo kale iyo goobroog ahaayeen saraakiil sare oo markaasi ku dareeray dowladda Jarmalka. Lamada dalyana sheegay in markaasi iskaaladowkan diiradda saaro beero, tamarta la cusboonaysiin karo, isbeddelka cimilada, caafimaadka iyo weliba horumarka xirfado xilli Nigeria wada ridan habeen dhaqaalo markaasi biliran. Dowladda Jarmalka ayaana sheegtay in markaasi heliiskan usu'eye kuwa markaasi la xoojiyo iskaalsoonida maalgaliyaalka, iyadoona shirkado weyn oo Jarmal ay markaasi danahayn qaybo tamarta, warshado iyo weliba tiknoolajiyada dalka Nigeria.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, IGAD weliba yaan markaasi Soomaaliya aan ka baaqday sii wadista wadahadallada siyaasadeed. Ururka IGAD iyo weliba yaan ka baaqeen dhiniyada siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wadahadallada siyaasadeed kureed xakadkii weliba burburkii ka kooy wada taladii Muqdisho ka dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Ururkii weliba sheegay in sii socoshada wada xaajoodka siyaasadeed isu muhiim wata ilaalinta xasiloonida dalka, xoojinta geedi socodka dowladiska iyo weliba horumarinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. IGAD weliba carabka adkaytay in marxaladda isu dalku marayo iyo ambaahanta wada shaqayn iyo weliba isfaham siyaasadeed si leenku horseeda caqabado hor leh oo markaasi saameyn kara mustaqbalka siyaasadeedda dalka. Dhinaca kale, Midowga Afrika iyo weliba Qaramada Midoobay yoona salamada iyo aan ka baaqan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay direen heliis siyaasadeed oo mideeyo dhiniyada shal aragti duwan, maadaama Soomaaliya galle marxalad kala guura oo markaasi ambaahan isafgarod iyo weliba wada talado beleeran. Baaqidan caalamiga iyo weliba ka ideen xalasa weyn markaasi la linkahay jihada siyaasadeed ee dalka iyo weliba sida lin wajaho umuro doorashooyinka weliba geedi socodka mustaqbalka Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Walhayka Soomaaliya weliba warqada aqoonsiga danjirnimo isugu gudoomay waa safiirka Jabuuti ee yaha magacooda Soomaaliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba warqada aqoonsiga danjirnimo isugu gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyaddan walaaleena ee Jabuuti yaha magacooda Soomaaliya, Danjire Cusmaan Dubad Sugaale. Walhayka weliba usan kambalaya danjiraha cusub xilka lihan ogmade, weliba usan rajayay guul iyo weliba shaqo miro dhal leh, usana markaasi isu adkay muhiimada yeelato xoojinta xiriirka walaaltinimo, iskaaldoog siyaasadeed, amni iyo weliba dhaqaale dhexay Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinjay danjiraha cusub oo ulhayka Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo weliba salaamo sunkuwada ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geliyana kuma hadnagay soo dhaweynta diiran ee markaasi isu kula kulmay dowladda Soomaaliya, usoo markaasi bandhigay qorshaha xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba wal markaasi wada qabsadowka lamada dowladood. Guud ahaan maleysanaynkii barnaamijka Marcalan Kortalka ladan aska usan dirisay Anasin Sari Mucabdiraxmaan ninka mardahay MK sana ayaa tan iyo barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusigaha Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.